Maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali oo ku wehelinayay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland waxauu mudanayaasha aqalka odayaasha golaha guurtida ku wargeliyey in loo qaybinayo ajendihii 54aad ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ay si fiican usoo akhriyaan ilaa maalinta Sabtida ah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland waxaa sidoo kale uu xildhibaanada ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan islamarkaana ay usoo gudbiyaan magacyada guddida loo xuli doono guddida joogtada ee golaha guurtida. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudanayaal, waxaa laydin qaybinayaa ajendihii kalfadhiga 54aad. Sidii caadada ahayd dee waa soo akhrisanaysaan. Waxaa kaleeto aan la socodsiinaynaa dhowaan intii uu goluhu xidhnaa oo kalfadhiga lagu dhex jiray labada kalfadhi dhexdooda isku shaandhayntii guddiyadu waa tii ay dhacday. Waxaa markaa guddiyadii laga rabaa guddi hoosaadyadii golaha, guddi kastii muddadaa hadda goluhu wuxuu dib isugu soo noqonayaa maalinta Sabtida.